Inaad gabadha meeshaad rabta aad ka taataawato, fashuug aad siisato, mar aad xulusta ka qabato, mar aad qaarka dambe ka dharbaxdo, mar inaad inta gadaal ka soo marto iyadoo dhan aad iska qaadato. Jaabirow, naag meesha kuma haysid, Allana waa isku dirtay. Kuwa baraha bulshada ku niikinaya, kuwa naasaha baraha bulshada ku luxaya, kuwa dalxiiska isla aadaya, aaway waalidkii dhalay? Aawa aabaheed? Aawa walaalkeed? Ha noqdo mid ku hooyaa iyo mid ku aabbaa. Aawa adeerkeed aabaheed la dhashay? Gabadha muslimadda ay maanta baraha bulshada ku niikinaysa, ay naasahayda banaysay, ay timaheeda banaysay, ay wax u asturan aan jirin, ay aan diin lahayn, ay aan dhaqan lahayn, ay aan xishoonaynin, ay u nool dhaqanka gabadha Hinduuska ama gabadha Yuhuudiga u nool, make upka iyo waxyaabaha haweenku isku caddeeyaan iyo shoppingka, cagacadde iyo cagabiri iyo ninka la yidhahdo cagaweyne raba inay ka saxaan, ay maalin walba nin la sawiran, maalin walba nin horlay la sawiran yihiin. Yacni waa gabdho nolosha ka dhacsan, ay aan diin lahayn, ay aan dhaqan lahayn. Waa gabdho xumaanta la jahra. Baraha bulshada waxay ku joogaan timahoodiiya qaawan, cooradoodiiya banaanka taalo, yacni wax u asturan ma jiraan. Adigoo gabar muslimada inaad nin dalxiis la aado, ee aad la degto guri, ee aad meel kula qadayso, ee yacni nin iyo naagtii aad u noolaataan amba aad u dhaqantaan, waxay caddeeyhee bulshadu inay ku socoto baaba. Laba qof oo kala ajnabiya inay u noolaadaan nin iyo xaaskii gaalaa noo keentay. Gaar ahaan dhalinyartaynu waxay badsadaan aflaanta Hinduuska, ayay aad u daawadaan. Dhaqankaas iyo musalsalaadka halkaa baa laga keenay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, bilaaw iyo dhammaad, diin dhammaystiran noogu deeqay, bulsho mawaadiyi iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Allah in laga boqo asagaa mudan, dimi dhaaf in la weydiisanay Allah asagaa mudan. Maxaa yeelay Allaha markii loo toobad keena oo xumaanta banaanka laga istaago, Allaha addoommada cafiya ee saamaxa waa Allahu rabbulcaalamiin. Marka xigta, maanta waxaan wadnaa dhaqan xumadii baraha bulshada aan ka digi jirnay, oo aad moodo dhalinyartayna wixii 30 sano ka yar dhaqankii dhalinyaro muslima laga rabay inayna gacan ku haynin, dhaqamada gaalada iyo sida ay gaaladu u nool yihiin, haweenkooda iyo raggooda siday maaragtay u haasaabaan, dhalinyarada rabta inay u haasaabaan hablo iyo wiilal ayaa rabnaa inaan u digno. Maanta waxaan ii wadnaa sawirka nii muuqdo waa ninka la yidhaahda Jaabir. Dhalinyarta baraha bulshada wax kusoo gudbiso ayuu ka mid yahay, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka intaan ka warhayo. Gabadha nii muuqatane waa gabar la magac baxday Boqoradda Ajuuraan. Waa gabadhii intaan ka warhayo Soomaali reerkeeda xaqirtay oo tiri beesha anigaan ka dhashay iyo tolkeygu aniga hortay laba aqaanin. Iiday barnaamijkaas ku gaar tahay. Jaabir Nairobi ayuu tegey, gabadhan ayuu wuxuu u wadiyey goob dalxiis loo aado. Barnaamijkan Jaabir waa looga horeeyey oo nin youtuber ah oo mimbar weyn baraha bulshada ku joogo, oo reer leh, oo xaaslaa, oo caruur leh ayaa barnaamijkan bilaaway intaan ka warhayo inuu Muqdisho ka safro, dalka dibaddiisana uu safar u aado. Safarkiisana iclaamiyey maalmihii ay dukaamaysanayeen cosmeticsiyada iyo goobaha carwooyinka magaalada Muqdisho, ilaa iyo Mombaasa dalxiis u tegey. Marka waa la yskaga dayday xumaantana. Dee haddii maamul ma xumaanta rayba, qofka sameeyahayana la xisaabtama haddii la waayo, maxaa diidaya in la iskaga daydo? Jaabir marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, horta kow, gabdhahaynu hal nin keliya kuma eko.
Boqolaal nin bay shukaansadaan. Gabadha hadda waxay la sawiran tahay nin la yidhaahdo Caga Cadde, waxay la sawiran tahay Cagabiri, waxay la sawiran tahay Caga Weyne. Idan dadka raggaas faraha badanna ay ku dhegdhegan tahay, ay aad moodo nin iyo xaaskii inay yihiin, waxay caddeeyhee gabdhahayna 90% 10 Allahu rabbulcaalamiin oo gacan qabtay oo aabbahood iyo hooyadood Ilaahay wanaajiyey oo lala xisaabtamaayo, marna aabbaheed uu la xisaabtamayo, marna hooyadeed ay la xisaabtamayso, marna wiil iida ka weyn ama ka yar uu leeyahay balaayo hesho oo wanaagsan way jiraan. Mar walbana bulshadu ma baaba'ayso xagga diinta iyo dhaqanka. Bishaaradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo na siiyey ka mid tahay. Idan marka dhaqankan waa dhaqan sida saxda markaan carabka ugu adkeeyo in laba qof oo kala ajnabiya inay u noolaadaan nin iyo xaaskii gaalaa noo keentay. Gaar ahaan dhalinyartaynu waxay badsadaan aflaanta Hinduuska, ayay aad u daawadaan. Dhaqankaas iyo musalsalaadka halkaa baa laga keenay. Yacni inaad gabadha meeshaad rabta aad ka taataawato, maaragtay, fashuug aad siisato, mar aad xulusta ka qabato, mar aad qaarka dambe ka dharbaxdo, mar inaad inta gadaal ka soo marto iyadoo dhan aad iska qaadato, waxay ka mid tahay dhaqanka Yuhuuddu iyo Hinduusku ay caanka ku yihiin. Laakiin markii bulsho muslima Allahu rabbulcaalamiin dhaqanka uu ka rabo waa dhaqankan. Caaisha waxay leedahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisii xagga haweenka, maadaama uu nebi u ahaa haweenka iyo raggaba Allahu rabbulcaalamiin oo u soo diray inuu xaqa u caddeeyo, cadaabna uu kaga digo, jannana uu ugu bishaareeyo, ayaa haweenku markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la hadlaayo amba uu rabo inuu la galo maaragtay balan, xaalkiisu siduu ahay? Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yubaayicu nnisaa bilkalaam bihadihi alaaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam haweenka muslimaadka markuu rabo inuu balan la galo oo tawxiidka, diinta barashadeeda, dhoorsanaanta, Ilaahay inayna u shariig yeelin, xibnahooda taranka inay ilaaliyaan, inay raggooda adeecaan, wuxuu kula balamayey bilkalaam, muusan gacan qaadaynin. Bi hadihi alaaya calaa an laa yushrikna billahi shay'a. Caaisha marka waxay leedahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ayaa annaka nebi noo ah, jidkiisaan ku badbaadaynaa, jidkiisaan ku aflaxaynaa, adduun iyo aakhiro dhammaystiranna jidkiisa iyo habdhaqankiisaan ku helaynaa, jid kale kuma helayno. Waxay leedahay wamaa massat yaduhu yada imra'atin, gacantiisu ma gaarin haweeney gacanteyda. Sidaa markii rijaasha iyo maaragtay qabaa'ilka uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la kulmaayo oo rabo inuu diinta u bandhigo iyo tawxiidka, uu gacan qaadayo wufuudda. Haweenkuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalama haween jamaca oo goob fadha markuu ku soo baxo gacanta u haatinayo, wuuna salaamayay sida caruurta uu salaamo. Ragga markay ka hor yimaadaana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu gacan qaadaya. Dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay naga rabaa, dhaqan kale Allahu rabbulcaalamiin nagama doonaya. Marka gabdhaha maanta maaline make upka iyo waxyaabaha haweenku isku caddeeyaan iyo shoobinka, caga cadde iyo cagabiri iyo ninka la yidhahdo caga weyne raba inay ka saxaan, ay maalin walba nin la sawiran, maalin walba nin horlay la sawiran yihiin. Yacni waa gabdho nolosha ka dhacsan, ay aan diin lahayn, ay aan dhaqan lahayn. Waa gabdho xumaanta la jahra. Baraha bulshada waxay ku joogaan timahoodiiyaa qaawan, cooradoodiiyaa banaanka taalo, yacni wax u asturan ma jiraan. Idan marka waa gabdho diinta iyo dhaqanka duulaan ku ah. Maxay cadday kartaa Inaad nin ajnabiya dalxiis la aado, kelimadaan iska fiiriyo wixii muslima, anigu muslimaan la hadlaa. Adigoo gabar muslimada inaad nin dalxiis la aado, ee aad la degto guri, ee aad meel kula qadayso, ee yacni nin iyo naagtii aad u noolaataan amba aad u dhaqantaan, waxay caddeeyhee bulshadu inay ku socoto baaba. Gabadha muslimadda ou Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi uma gelaayo nin ka ajnabiya ilaa wa macahaa duu maxram. Haddii laga maarmi waayo, gabadha waa inuu la joogaa aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, aabbaheed, aabbihii dhale, abkowgii. Gabadha sidaa loo ilaaliyey. Ay markay xaj aadayso, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxay u baahan tahay maxram. Gabadha muslimadda ay maanta baraha bulshada ku niikinaysa, ay naasahayda banaysay, ay timaheeda banaysay, ay wax u asturan aan jirin, ay aan diin lahayn, ay aan dhaqan lahayn, ay aan xishoonaynin, ay u nool dhaqanka gabadha Hinduuska ama gabadha Yuhuudiga u nool, Allahu rabbulcaalamiin waxba kuma falaayo. Gabadha muslimada ay mu'minada ay Allah taqaana, ay rasuulkiisa ku dayatay, ay saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayatay, markay cumro aado amba ay xajiso ayaa dawaafka waxaa loo diiday inay orodo, inay orodaa laga reebay, waa loo diiday inay orodo. Kuwa maanta tartamada gelaya, kuwa maanta kubadda ciyaaraya, kuwa baraha bulshada ku niikinaya, kuwa naasaha baraha bulshada ku luxaya, kuwa dalxiiska isla aadaya, aaway waalidkii dhalay? Aawa aabbaheed? Aawa walaalkeed? Ha noqdo mid ku hooyaa iyo mid ku aabbaa. Aawa adeerkeed aabbaheed la dhashay? Gabdhaha baraha bulshada xumaanta ku tabiya. So Allahu rabbulcaalamiin ma dhihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran"? Suuratu Taxriim. Allahu rabbulcaalamiin mu'miniinta uu la hadlay waa dadka Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, ay sida Alla ka rabo inay u noolaadaan, sida Allahu rabbulcaalamiin ficilka bulsho muslima, dhaqanka bulsho muslima Alla ka raba, dadka raba inay ka soo baxaan ayuu Alla wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", mu'miniintiyow, "quu", ilaaliya, "anfusakum", nafafyaalkiina, iyo "wa ahliikum", ehelyaalkiina, "naara", naar ka ilaaliya. Hal qof oo Jaabir beejkiisa ku soo qoray: "War dhaqankan waa dhaqan xun, waa dhaqan bulshada lagu baabi'inayo, dhaqan wanaagsan ma aha, bulshadu bulsho muslima waaye, maxaa keeni kara inaad dalxiis isla aadaan? Maxaa keeni kara inaad gaari idinka inii gaara inaad kiraysataan? Maxaa keeni kara inaad guri wada degtaan?" Qof dhahayo waa la waay. Hal qofa dadka ugu dhawaay wuxuu yidhi: "Jaabirow, naag meesha kuma haysid, Allana waa isku dirtay." Waa communitiga aan rabnay inaan insha Allahu tacaala aan nii muujinuu ka mid yahay Jaabir. Marka hal qodob aan rabaa inaan dhaho: Jaabirow, adduunyadu maalmo yar waaye, lianna almowta ya'tii baktatan, geeridu waa imaane iyadoo kadiisa. Qof walba waa safraya, laakiin laba jid baa la marayaa. Safarku muxuu ku soo dhammaanayaa, Jaabirow? Jidku wuxuu ku soo dhammaanayaa safarka fa ana wa anta, aniga iyo adiga aan ku qasbannahay baska Malikulmowt oo ka yahay darawalka inaan raacno. Wuxuu ku soo dhammaanayaa labadaa jid. Fa ina alcabda calaa janaaxi safarin, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.